Guntii gebagabadii iyo gunaanadkii hawshii beelweyntii Subeer Awal waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan oo ka kooban siddeed qodob. Qodobka koowaad ee warmurtiyeedka: beesha Subeer Awal ee Sweden deggan waxay si buuxda u caddaynaysaa inay taageersan tahay midnimada, jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxay si cad uga soo hor jeedaa wixii waxyeello inaya qarannimada Somaliland. 2, beesha Subeer Awal ee deggan Sweden waxay si buuxda u taageeraysaa siddeeddii qodob ee ka soo baxay shirweynihii solaadiinta Subeer Awal ee Somaliland. 3, shirkan wuxuu ku baaqaya u dirayaa golayaasha ay khusayso in dib loo eego tirada ay ku soo baxaan xildhibaanada golaha wakiilada. 4, shirweynaha Subeer Awal ee Ayaanley Sweden wuxuu si buuxda u caddaynayaa in oo la isla qaatay midnimada buuxda ay yeelanayaan beelaha Subeer Awal ee deggan Sweden. Sidoo kale shirweynuhu wuxuu adkaynayaa muhiimadda ay leedahay midnimada, wadajirka iyo iskaashiga beesha dhexdeeda, iyadoo mar walba ay lagu dhisayo iskaashi, horumar arrimaha bulshada. 5, beesha Subeer Awal ee Sweden waxay aaminsan tahay in danaha beesha ay ku jirto ilaalinta nabadda, wadajirka, midnimada ummadda Somaliland oo dhan, iyadoo ilaalinaysa xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada ood wadaagta ay yihiin beesha Subeer Awal. 6, beelweynta Subeer Awal waxa ay kula xisaabtami doontaa ugana falcelin doontaa mar kasta iyo meel kasta sida xukuumaddu talada haysaa ula dhaqanto beelweynta Subeer Awal. 7, waxaa si buuxda laysula qaatay in la yegleelo sanduuq dhaqaale oo beesha Subeer Awal ee Sweden ay leedahay, kaasoo leh xeerar cayiman oo lagu maamulayo. 8, ugu dambayn waxaan halkan baaq looga dirayaa dhammaanba jaaliyadda Subeer Awal ee deggan Sweden inay iskuduubnideeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqayso, guddida guud ee Swiidanna si mugle loola shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil.